Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa kulan socday muddo oo looga hadlayey istiraatiijiyadda qaranka iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha la xiriira fatahaadaha, isbedelka cimilada, la qabsiga cimilada, saboolnimada, wasaqowga hawada, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradaha kala duwan ee ku shaqada leh, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Wasaaradda Qorshaynta dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha istiraatiijiyadda qaranka, iyada oo si weyn looga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimilada, saameynta fatahaadaha iyo wasaqowga hawada. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay ahmiyadda kulamada noocan oo kale ah ay u leeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan ugu fadhinaa inaan True Northkii gareeyo quseeyey lab-abka quseeyey, pre-labka quseeyey. Marka insha Allah waxaan filaynaa in aad maalin fiican yeelataan. Waxaan rabaa inaan wixii hadalaa gudbo. Waxaan rabaa inaan hore siiyo.
Runaantii saakay waxay ka mid tahay maalmaha muhiimka ah ee aynu u baahannahay inaynu dadaal iyo juhdi gelino sidii aan uga midho dhalin lahayn pillarkan, climate pillarka, oo aan filaya dhammaan dadkii ay khuseysay inay meesha fadhiyaan, iyadoo aan ku jiro marxaladii koowaad ama phases-kii pre-lab-yada ahaa. Waxaan runaantii rajeynayaa inuu noqdo mid meedhala oo looga gudbo, markaas si fiican lab-abkii looga gudbo iyo iskaashanadii iyo wixii loo baahnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqti badan ma rabno inaan qaadano.
Stepka ugu muhiimsan PFR ama methodology-ga aan rabna inaan u adeegsano diyaarinta qorshayaasha horumarinta qaranka iyo transformationka waa qaybta pre-labka, oo aan rabno inaan soo koobno waxa loo yaqaano fact ama wax kasta oo secondary data ah ama wasaaraddu ay hayso ama hay'addu ay hayso, inaan hal meel isku keeno, tafatirno, kadibna aan kasoo saarno True Northka aan u socono iyo game changers waxyaalaha dhihi jirnay, oo ah qorshayaasha aan rabno inaan pillarkaas aan ku kicino ama tiirkaas aan rabno inaan ku duubno.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa soo xiray kulanka.
Waxaan rabaa qorshahan isbeddelka qaranka qiimaha uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay adinkana waa ka dareensantihiin. Xukuumadda Dan Qaran, hoggaanka uu ku yahay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda madaxweyne ka ah intaba, waxaa sanadkan naga go'an inaan soo saarno qorsho qorshayaashii hore ka duwan. Maxaa dhacay? Qorshihii sideedaad ee qorshaha horumarka qaranka ee 3 sano ah iyo qorshihii sagaalaad oo 5 sano ah oo 2020-kii ilaa 2024 oo ah bisha hadda aan joogo, sanadkan hadda aan joogno, lama doono labadaas qorsho oo back to back.
Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ay ku dardargelinayso howlaha kala duwan ee wasaaradda. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.